Sidoo kale waxaa jirtay gabar saaxiibtay ah oo iyadana laasintay istikfaarta. Isla markii ay jaamacadda ka baxdaba waxay heshay shaqo, sidoo kale guur ayay heshay oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa guurka u fududeeyey. Owlaad fara badan ayuuna Alle subxaana watacaala ku irsaaqay. Haddana nolosheeda aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intaan wax kala bilaabin, marka hore aan u duceyno wiil walaal ah oo naga soo codsaday in aan u duceyno, maadaama uu yiri waan xanuunsanahay. Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa uu caafimaad taam ah siiyo, xanuunkana uga qaado biidnillaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba, aan isxasuusino oo isku baraarujino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalin cusub, waa maalin barakadeeda iyo kheyrkeeda wadato. Alxamdulilaah, Ilaahayo adigaa ku mahadsan naga yeelay dad islaam ah, na siiyey nimcooyin aan la koobi karin, nana siiyey nimcada caafimaadka. Ilaahu noo siyaadi, intaan haysanana sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisas ama dhacdooyin laga arkay istikfaarta. Qofka inuu Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, maadaama bini aadan la yahay oo qof walboo bini aadam uu khaldamayo, qof walboo bini aadan waa uu khaldamaa, laakiin inta khaldanta waxaa u wanaagsan inta toobad keenta ee Alle subxaanahu watacaala usoo noqota, ee xasuusata Alle subxaanahu watacaala adduunkan abuuray inuu jiro, Alla xasuusta, barya, dembi dhaafna weydiista. Inta khaldanta ee gafta waxaa u khayr badan inta Ilaahay xasuusataa ee go-aansata inay iska dhaqaan dembigii ay galeen oo toobadkeen la imaada. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan ka hadlaynaa istikfaartaas. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa la jirtay gabar aan saaxiib ahaa. Gabadha aan saaxiibaha ahayn waxay tiri waxay laasimi jirtay oo mar walba akhrin jirtay istikfaarta. Mar walba istikfaarta ayay akhrin jirtay. Waxbarashadii markii aan dhammeynay, gabadhii horay ayay shaqo ka heshay. Waxay ahayd gabar laasinta oo aada u akhrisa istikfaarta. Markii waxbarashadii ay dhammeysayna, waxay tiri horay ayay waxay ka heshay shaqo. Sidoo kale shaqadii markii ay heshay muddo kooban kadibna, Ilaahay subxaanahu watacaala calafkeedii iyo guurkeedii ayuu usoo dedejiyey, wuxuuna Alle ku irsaaqay awlaad. Guurka ayuu usoo dedejiyey, awlaadiina Alle subxaanahu watacaala waa uu siiyey. Weliba awlaad fara badan ayay dhashay ayay tiri gabadhan. Nolosheedana aad ay u qurux badan tahay, noloshii hore ay ku nooleed nolol ka qurux badan ayay ku jirtaa ayay tiri gabadhan. Markii aan arkay gabadha saaxiibtay ah iyo sidii ay nolosheeda u bedeshay istikfaarta, waxaan go-aansaday anna in aan laasimo istikfaarta. Sidoo kale waxay tiri waxaan usoo kici jiray salaatuleylka, mar walbana waan duceysan jiray in uu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyo khayrka, khayrkana i waafajiyo. Waxay tiri muddo kooban kadib Ilaahay subxaanahu watacaala anna wuxuu iigu guuleeyey oo ii fududeeyey inaan helo shaqo, waayo muddo ayaan shaqo la-aan ahaa. Laakiin gabadhii saaxiibtay ahayd sidaas aan waxbarashadii u dhammaynaba horay ayay shaqo ka heshay. Sidoo kale waxay heshay guur, waxayna heshay owlaad fara badan, nolol qurux badan ayay gashay. Aniga markaan arkay saaxiibtay siday nolosheeda u bedeshay istikfaarta, ayaan anna bilaabay. Sidoo kale waxaan sameyn jiray salaatuleyl inaan tukado, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala xilli walba aan baryo si uu iigu rumeeyo riyooyinkeyga. Waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala muddo kooban markii aan saas sameeyey ii sahlay shaqo, waayo shaqo la-aan ayaan ahaa, aad ayaana u jeclahay in aan shaqo helo. Markii aan shaqadii helay oo aan arkay faa'iidada iyo nimcooyinka ku duugan istikfaarta oo ay dad badani moog yihiin, ayaan waxaan la wadaagay oo aan u sheegay habaryartay. Habaryartay ayaan u sheegay, waxaana idhi ka faa'iideysa istikfaarta, waa nimco weyn, waa nimco aad iyo aad u fara badan. Waxay tiri habaryartay waxay bilowday inay u degdegto in ay akhriso istikfaarta. Sidoo kale waxay raacisa ayay tiri xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Istikfaar ayay akhrisan jirtay, waxayna raacin jirtay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo ah micnaheeda xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alla subxaanahu watacaala mooyaane. Sidoo kale Qur-aanka ayay mar walba khatimi jirtay oo ay dhammayn jirtay.
Sadaqa ayay sameyn jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayayna baryi jirtay. Waxay sameyn jirtay habaryartay inay u degdegto istikfaarta. Sidoo kale waxay akhrin jirtay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qur-aanka ayay khatimi jirtay oo dhammeyn jirtay mar walba. Sadaqa ayay la bixi jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayayna baryi jirtay oo waa ay duceysan jirtay. Waxay sameysay intaas kadib markii aan u sheegay istikfaarta iyo nolosha saaxiibtay say u bedeshay iyo nolosheeda siday u bedeshay. Habaryartay markaas ayay u degdegtay ayadana inay akhriso istikfaarta. Maxay heshay markaa habaryartay markii ay muddo kooban akhrinaysay istikfaarta, xawqalada, qur-aanka, sadaqada, ducada? Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii waa uu bedelay. Waxay ahayd dad ku nool nolol faqri ah. Nolol faqri ah ayay ku noolaayeen habaryartay, oo waxay ahaayeen dad iska duruufaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noloshoodii kaafiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dad khani ah ama hanti haysta ka dhigay, kadib markii uu Ilaahay u sahlay nin lacag leh, ninkaasoo geeyay shaqo, bedelayna nolosha reerkeeda. Nin lacag leh ayaa guursaday oona deeqsi ah, shaqo ayuu geeyey, reerkoodii noloshoodiina waa uu bedelay oo reerkii nin wax tara ayuu noqday. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu watacaala ku bedelay reerkaas noloshooda, maadaama ay ahaayeen reer aada u dhiban oo ku dhibanaa faqri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu albaabka uga soo geliyey nin ka mid ah dadka hantiilayaasha oo guursaday, ayay tiri habaryartay. Markii uu guursadayna shaqo ayuu geeyey. Sidoo kale waalidkeed iyo walaalaheed iyo dadkeediina wax ayuu taray. Noloshii faqiirtinimada way ka baxeen, waayo gabadhoodii ayaa shaqo u heshay. Ninkii gabadhoodii qabayne wuxuu noqday qof wanaagsan oo caawiya. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii barya, qofkii isku xira, qofkii dembi dhaaf la imaado, maadaama qof walboo bini aadan ah uu dembi gelayo, khaladna uu ka dhacayo. Haddii aad noqoto qof Ilaahay xasuustay oo aad noqoto qof khalad galay oo soo noqday, waxaa tahay qof aada wanaagsan, waayo qof walba wuu khaldamaa, laakiin waxaa wanaagsan kan khaldama ee soo noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dembi dhaafo, intii muslimiin Allah u dembi dhaafo. Istikfaarta waa wax aada iyo aada u cajiiba. Ilaahay subxaanahu watacaala aayado fara badan oo qur-aan ayuu kaga hadlay. Sidoo kale istikfaarta in lagu helo awlaada, in lagu helo xoolaha, in lagu helo maalka, Alle subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa inoogu sheegay. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: war dembi dhaaf weydiista, aan idin dembi dhaafe. Nimcooyinka kale waxaa ka mid ah, bal haddii la dhihi lahaay bini aadanka hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto looma dembi dhaafayo, waxay ahaan lahayd arrin kaloo dhibkeeda leh. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa Alla karam ah, waa Alla sharaf badan. Wuxuu leeyahay: dembi dhaaf i weydiista, aan idin dembi dhaafee. Asagoo noo baahnayn oo annaga aan u baahannahay ayuu Alle subxaanahu watacaala saas ina leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo, intii muslimiin u dembi dhaafo, waalidiintiina soo koriyey ee na soo barbaariyey intaa nala soo ekeysiiyeyna dembigooda inuu dhaafo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh nagu xiran mar walba. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Hadaa nagu cusub tahayna channel kusoo dhawow. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum.